Weligay sheekana kumaan maqal, shaahidna kumaan maqal farmasi isagu intuu warqadda dhakhtarka iska diido yidhaahdo waxaasaan kaa iibinayaa.
Anugu private-ada waxba ka sheegi maayo. Kii Ilaahay u naxariisanaya dadka iyo kii ku cadaadinaya waa dukaan uu furtay.
Waxaan anigu odhan lahaa dhakhtarada private-ka ah ha la yareeyo, ha la yareeyo. Meel walba waxa laga furay mid private ah. Habeen iyo maalin waxaa ka socda xayeysiis baa ka socda baalaha idaacadda.
Waan la qabaa saaxiibadaydii iga horreeyey dhakhtarradii dowladdu inay ka gaabiyeen kuwii qofku lahaa.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa iskaga dooday xaaladaha caafimaad ee dalka, iyagoo cusbitaalada gaarka iyo dadka dhakhaatiirta ee gaarka ay ku sheegeen xildhibaanadu inay xadhkaha goosteen, sidoo kalena ay tiro badnaan, tayala'aan iyo weliba nidaamkooda shaqo uu yahay mid guud ahaanba xadka ka baxay. Waxa ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku dhaliileen inay iyadu ay gaabis ka dhigtay, islamarkaana waxba laga qaban waayey cusbitaalada ay dowladdu maamusho iyo dhakhaatiirta ka howlgala labadaba. Waxaanay xildhibaanada ee doodaasi ka qayb qaadanayay ay sheegeen in haatan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu durbaba noqday mid dhismayaal u gaara ku mashquulay halkii uu bulshada wax uga qaban lahaa. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka doodaya ayaa waxay sheegeen.
Waan u soo joogay farmasi baan dawaan u doonay, dhakhtar baa soo qoray, tiruu soo qoray. Dabeetana markuu eegay buu yidhi intaa kaa ma iibinayna, intaasaan kaa iibinayaa. Mar waxaan ku idhi dhakhtar baa maamulo adiga ku xukumee, dee ganacsi dukaan ma tiide, dhakhtarku wuxuu soo qoray qofka ka iibi. Maya, anigu waxaan iibin anaa iibinaya buu yidhi. Marka waa ayaan darro weeye, waa Somaliland oo keliya ka dhacdaa inaan warqaddii dhakhtarka lagu shaqaynin. Marka ood warqaddii dhakhtarka ula tagtana uu diido isagu wuxuu isagu doono kaa iibiyo. Waa ayaan darrada ugu weyn weeye.
Tanna meeshay gelayso ee aqalada laga dhisanayo, kii wasiirkii baa dhisanaya cimaarada Hargeysa ka dhex dhisanaya. Waxa uu ka keenay waa wasiirkii caafimaadka ayaa laba cimaaradood dhaadheer dhisanaya oo la odhan war xageed ka keentay lacagta. Waxaa maalin dhexdeeda la tusaayey store la eg aqalkeena oo ilaa halkaa saqafka dawadu isqabsatay oo dhakhtarkeena ku dhex yaalay. Waxaa la yidhi markay dhacdaba waa la soo daadiya, markay dhacdo ayaa la soo qubaa. Qofka saqda dhexe xumadi ku kacdana wallaahi waxaa la odhanaya kasoo iibsanay farmasiga.
Waxaan anigu odhan lahaa dhakhtarada private-ka ah ha la yareeyo, ha la yareeyo. Meel walba waxa laga furay mid private ah. Habeen iyo maalin waxaa ka socda xayeysiis baa ka socda baalaha idaacadda. Ha la yareeyo kuwo la kantarooli karo oo quality-gooda la yaqaano, dhakhtarada la yaqaano ha laga soo reebo. Habar walba waa furatay, nin walba waa furtay, qaar baa forger waxooda bay dibadahaas arrin ka soo kiraysan nin odhanaya kaalay, nin uun aan Soomaali ahayn halkaa furo, dhakhtar hebel baa yimi, waxba ma yaqaan hadduu doono. Marka way ha la control.
Meeshii qof lahaa labadiiba lacag baa la yska qaadaya. Dhakhtarkan qofka private-kii leeyahay baahi baa u geynaysa shaqaalaha intaa leega uu hayo inuu lacag qaado. Waxaa kaloo report-koodii ku jiray 500 oo siyaado ah baa jooga, waa 800 oo qof oo 300 mushahar qaataan. Waad garan karaysaa dhakhtarka yaree Ingiriiskii noo sameeyey. Madaxweynuhu wasaaraddii siyaasadda waa inuu ku celiyaa oo wasiirku xukumaa ama wasaaradda xukunta. Waxa keliya maanta nimankaa wasaaradda xukumaa waa tallaalka.
Inkastoo Somaliland guulo ballaadhan ay ka gaadhay dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo horumarka, haddana waxaa Somaliland dhammaan dhibaato ku ah, sidoo kalena la hadal haya, islamarkaana ay la ciirciiraysaa dhakhaatiirta iyo weliba cusbitaalada barefidka oo iyagu noqday kuwa guud ahaan bulshada si axmaqnimaha ugu adeega, taasi oo ay sal u tahay dhinaca qaaliga lacagta ay ku adeegayaan iyo sidoo kale daawooyin bilaatayaa oo ay dadka ka iibiyaan, walow ay muddooyinkani dambe ku soo badanayaan mar kale in dadka lagu sheego xanuuno aanay qabin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaf.